Salaam sare asxaabta, soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Muuqaalka saaxiib soo la falanqay doonaa kooxda Real Madrid. Yan Diomande warkoodu waa soo dhammaaday, heshiis dhammaystiran ayay la gaareen kooxdan. Waxaa leeyahay wadahadal heshiis rasmi ayay kooxdan la gaareen. Leeyahay war weyn hadda saaxiib soo dhacay. Muuqaalka ayaa saaxiib sidoo kale isula waagi doonaa Juventus oo suuqa si weyn u haysta. War weyn ayaa sidoo kale saaxiib kaaga haya. Waxaan kaloo muuqaalkan isula eegi doonaa kooxda Newcastle United oo qiratay in ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes uu ka tegi doono kooxda. Sidoo kale saaxiib yaal, muuqaalka waxaan isku eegi doonaa Bayern Munich oo si la gaartay ciyaaryahan da'yara. Waxaan kaloo muuqaalka isula fiiri doonaa AC Milan, war weyn suuqa dhacdooyin kubadda cagta la xiriira, Pau Cubarsi oo war weyn ka sheeka kaa yaabi doona asna sidoo kale kaaga hayo, Xavi Simons oo ka sheekayay sababta uga tagay kooxda Barcelona. Sidoo kale waxaan muuqaalka isula doonaa ciyaartoy waaweyn, kooxaha waaweyn Yurub, ciyaartoyga goolo kulamada u badan u saftay ayaa sidoo kale qayb ka mid ah muuqaalka isula eegi doonaa. Saaxiib, soo dhaw, YouTube subscribe noo dheh, muuqaalka noo share garay, like share-tana ha ka hilmaamin. Haddaynu ku bilaabno saaxiib yaal, kooxda Real Madrid ayaa waxaa la leeyahay waxay heshiis la gaartay kooxda RB Leipzig. Heshiis dhammaystiran ayay wada gaareen labada kooxood, inkastoo oo ay sidoo kale ay ciyaaryahanka ah heshiis la gaareen. Warkan horta waa war hadda soo dhacay, inkastoo warbaahinta qaarna ilaa hadda aysan ka hadlin, laakiin warbaahinada qaar ay hadda soo qorayaan warkan oo ah in kooxda Real Madrid ay heshiis la gaartay ciyaaryahan ee kooxda la gaartay. Sidoo kale laakiin waxaa la isku raacsan waxa waaye in kooxda Real Madrid ay ciyaaryahanka heshiis la gaartay, weliba gaaraya 2031-da qandaraasa inuu qalinka ku duugi doono ayaa la isku raacsan yahay. Laakiin waxaa la isku khilaafsan waxa waaye kooxda heshiisay la gaarin. Warbaahinada qaarna waxay leeyihiin warkaasi waa been, kuwa qaarkiina waxay leeyihiin warkaasi waa sax oo ciyaaryahankaasi kooxda ayuu kooxda labada kooxood heshiis ayay gaareen. Marka calaa kulli xaal ninkan waxaa leeyahay warkiisa 80% Yan Diomande waa Real Madrid bay rabaan, warkaasi waa dhaboobi rabaa. Real Madrid meelay soo gashaa ka shakin. Waxaa leeyahay marka ninkaasi xagga Real Madrid ayuu mari doonaa ciyaaryahanka 2031-da qandaraas ayuu qalin ku duugi doonaa. Labada kooxoodna lacag boqol iyo dhowr milyan ayay kooxda ay u diri doonaan, ay kula heshii doonaan. Marka waxaa leeyahay labada kooxood heshiisay gaareen. Warkaas hadda waxaa leeyahay waa dhan ayuu noqon doonaa oo wax walba waa la isku raacay. Marka xagga ay kooxda Real Madrid, Yan Diomande, here we go, mar dhow waa Fabrizio Romano waad ku arki doontaa. Marka ninkaas warkiis waxaa leeyahay waa soo dhamaatay. Sidoo kale saaxiib yaal, kooxda Juventus ayaa waxaa leeyahay ay rabtaa inay la soo wareegto lagu magacaabo Josh Zirkzee. Zirkzee waxaa leeyahay kooxda Juventus ayaa doonaysa, inkastoo United ay rabto ay macquul tahay ninka Juventus, laakiin ragga la fasixi doono qayb ka yahay ninkan Zirkzee, ragga la fasixi doono qayb ka yahay ayaa laleeyahay wararka qaar ay sheegayaan. Laakiin Juventus waxaa leeyahay ninkan way doonaysaa, waxay doonaysaa weeraryahan ku habboon kooxda ayay doonayaan Juventus. Marka inkastoo weeraryahan raadinaya, waxaa leeyahay Zirkzee wuxuu ugu jiraa liiska ay tixgelinaysa ama ay doonayaan kooxda Juventus. Marka Zirkzee xagga iyo Juventus inuu mari doono ayaa loo badinayaa. Sidoo kale Juventus waxay doonaysaa ciyaaryahanka daafaca reer England ee lagu magacaabay John Stones. Ninkan marka inkastoo Chelsea iyo Arsenal ninka ay mar doonayeen, laakiin ninkan si bilaash ayaa lagu heli karaa, si bilaash ayaa lagu heli karaa, waana lagu xamaalan karayaan. Jones ma xuma niyo, Stones ma xuma, bilaash ha ahaado waa lagu shaqaysan karaa. Marka si bilaashna waa lagu heli karaa waa sidoo. Marka waxaa leeyahay Juventus ninkana way doonaysaa, inkastoo Chelsea iyo Arsenal mar lala xiriirinay, laakiin nimankaas kuwaas inay ka tala bixin ay u badan tahay Chelsea iyo Arsenal. Marka hadda waxaa ninkan waxaa isku soo haray kooxda Juventus ayaa soo gashay, waxayna doonaysaa ninkan inay la wareegto John Stones oo weliba si free ah ay ku heli doonto. Marka ninkaasna Sexna way doonaysaa. Warkaas ninkaas ilaa hadda wax wada hadala ma jiro way kooxda la sameeyeen ama ciyaaryahankaba. Tanna waxa waa doodoonis uun, labaduba maxan wax ay ciyaaryahanka la xiriireen maaha ama kooxda la xiriireen heshiis la gaarin maahan. Oo marka labadu waxaa laleeyahay kooxda inay target u yihiin ayaa lasoo ogaaday, oo labada koox ay kooxdu doonaysa labada ciyaaryahanba. Tababaraha kooxda Newcastle United ayaa wuxuu qishay ama sheegay in ninka lagu magacaabo Bruno Guimaraes uu ka bixi doono kooxda. Wuxuu sheegay inuusan hubin mustaqbalka ciyaaryahanka, maadaama wuxuu yiri ay macquul tahay ninkan inuu ka baxo. Ase wuxuu leeyahay marka ma hubno, ma hubno. Maxaa waa marka waxaa hadalkiisa loo fahmayaa ninkan in Bruno Guimaraes ay kooxdu si cad u qishtay ama ay sheegeen in ninkan uusan kooxda joogi doonin oo si cad u sheegay inuu baxaayo. Marka waxaa laleeyahay kooxdu waxay leeyihiin ninkan kuma hubo. Marba haddii ciyaaryahanka xitaa uusan war cad kooxda ku dhihinin, moogtahay waa moogtahay macquul, laakiin inuu warkiisa cadaysta ayaa loogyahay. Marka Bruno Guimaraes waxaa leeyahay ninkaas kooxda Arsenal ayuu 80% mari doonaa, sababtoo tababaraha ayaaba sheegay inuusan hubin ninkaas oo laga yaabo ninkan inuu tegi doono, macquulta inuu kooxda ka baxo. Marka waxaa leeyahay Bruno Guimaraes ma sii joogi doono kooxda Newcastle United. Arsenal ayaa qarka u saaran oo doonaysa saxiixiisa. Marka Arsenal waan maanta muuqaalkan ku sheegnay.
Asbuuca dambe ay soo gabagabi doonto ayaa leeyahay kooxda Arsenal ninkan. Marka Bruno Guimaraesna warkiisa waxaaba sii qishaba tababaraha uu sheegay ninkan ma hubno inuu ku xojoogi doono. Marka waaba ka tala baxeen nimankan Newcastle United, ninkan waa ka tala baxeen Arsenal. Marka niyadda u degan Bruno Guimaraes, Vini Jr. Marka waxaa Vini Jr na waxaa ku xigid, waxaa ka horeeya Bruno Guimaraes. Marka kiiskiisa lasoo dhamay kadib ayaa Vini Jr soo geli doona. Marka reer Arsenal ayagoo horyaalkii uu cuqubadii ama habaarka soo afjaray, haddana inay ciyaaryahanada la soo wareegaan waa usii fadhidaa oo gambarku waa usii wey. Waa sanad kale raba horyaalka inay labaystaan, maadaama sanadahan dhan abaar weyn haystay. Abaartii waa baxeen, waa abaar nimanka waa cuquba degeen. Markan dadka caadiga qeybi ka yihiin, saaxib yaal. Marka haddana fiirno wararka ciyaaraha, Bayern Munich ayaa waxay heshiis la gaartay ciyaaryahan da'yara oo lagu magacaabo Baros Saboka Nadi oo si rasmi ah uga soo wareegaya koox lagu magacaabo Cambanos Stars oo Nigeria ka dhisan, may Senegal waay, Senegal ka dhisan. Marka waa ciyaaryahan 18 jir oo da'yara. Marka ninkaas waxaa la filayaa inuu imaado kooxda, weliba qandaraas u sixo kooxda gaaraya 2031-da. Marka Bayern ninkaas ayay la soo wareegaysaa, waa ciyaaryahan da'yara oo Senegal. Marka waa Bayern da'yar iska dhisaysa maadaama waaweyn ka dhisan tahay, ninkan waa sii ceshat. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda Inter Milan ayaa si dhab u xiiseynaysa inay la soo wareegto ninka Cristian Romero. Romero ayaa wax hadda uu target u yahay kooxda Inter Milan, inkastoo ay uu wadahadal la socdo kooxda mar uu ninkan ay kooxo kala xiiseyn, laakiin hadda kooxda AC Milan waxay wadahadal la furtay kooxda Tottenham oo iyo ciyaaryahanka labada waxay way la hadleen, waxayna rabaan inay ninkan la soo wareegaan. Marka hadda waxay wadahadal la leeyihiin kooxda iyo ciyaaryahankaba, ciyaaryahanka inay ka dhamaystaan ay rabaan, kadibna kooxda ayay wadahadal la socdaan. Labadu waxay labadu wadahadal hadda la sameeyeen, kooxdana si gaara ula sameeyeen, ciyaaryahankana si gaara. Marka ninkaasna xagga ay kooxda Inter Milan inuu mari doona ayay u badanta ayaa laleeyahay, maadaama ninka kooxda si dhaba u doonayso oo ciyaaryahanka iyo kooxdaba labaduba ay rabaan inay hal mar ka wada dhamaystaan, kadibna ay ciyaaryahanka la wareegaan. Sawirkan bal fiiri, waa ciyaaryahanka waxa waaye ninka lagu magacaabo Cubarsi oo markuu World Cup ku guuleystay kadib saaxiibadiis ayuu sawir la soo galay. Sawirka markaa fiirsid waxaa kaaga muuqanaya ciyaaryahano da'yar oo aad iyo aad u yaryar oo weliba asleeda qiyaasaan. Adig maxaa ku qiyaasi lahayd ciyaaryahanadan? Ninkaan weli waxa lagu leeyahay waxbarashadu ku jaamacad ma waa nin dugsi sare xitaa ma dhammeyn la leeyahay. Laakiin calaa kulli xaal, inkastoo ninkan waxaa leeyahay uu weli dugsi sare uu dhiganayo, ilmahan waa 19 jir. 19 jir marka dugsi sare uma badna uu dhammayn karo, laakiin ciyaarkan sawirka la jira waxaa kaaga muuqata ciyaarka xaafadda waaye. Ugu yaraan ma iskuulka isla dhigtaan kuwa qaarkood waxay isleedahay afraad toddobaad miya, toddobaad miya isleedahay. Warriyo World Cupna waa lagu guuleystay. Ar meesha waxaana la waaloyaa ya World Cup lagu guuleystay. Ciyaaryahano yar yar, ciyaalka xaafni, ciyaalka moogta Cubarsi inkastoo weli ay 19 jir yahay, ciyaalka la sawir qaarkood waxaa isleedahay shanaad iyo lixaad miya, asagana ugu yaraan form one, form two miya, waa ugu yaraan dugsi sare ma dhammeyn ninkan. World Cupna waa la haystaa. War nin nolosha waxay u kuftay Cubarsi, waa u kuftay nolosha dhulka usoo fariistay. Marka ciyaaryahanada yarka la sawir aday qiyaasan, bal maxaa ku qiyaasan ciyaalka la sawiran? Maxaad dhihi Cubarsi? Maxaa is dhihi? Maxaad ku qiyaasi lahaa aday aragtidaa bal ku aadan ninka lagu magacaabo Cubarsi oo sawirka kaaga muuqda? Maxaa is dhihi lahayd ninkan? Ma waxaa dhihi lahaa ciyaaryahanada waa ciyaaryahan saaxiiba iyo asxaabta xaafadda jooga? Waxaa dhihi lahayd ma ciyaal qaraabada oo xaafadda markuu soo salaamay? Waxaa dhihi lahayd waa ciyaar iskuulka iyo saaxiibada ahayeen oo meel barxad isku imaaday? Maxaa ku qiyaasi lahayd aragtida? Bal qaybta commentiga noogula wadaag. Ninka lagu magacaabo Xavi Simons ayaa waxa uu ka hadlay bilowgiisii hore kooxda Barcelona. Waxa uu sheegay in kooxda Barcelona bilowgii hore ay u sheegeen inaysan ku qanacsanayn ama aysan ku kalsooneyn. Wuxuu sheegay markaan ka dareemay kooxda inaysan ku kalsooneyn, aniga waxaan xoogga saaray ayuu ku leeyahay kubadda iyo garoonka, diiradda ayaan kubadda aan ciyaarta ayaan diyaaradda saaray ayuu ku leeyahay. Laakiin ugu dambeys waxay ii sheegeen kulahaa in ay haystaan ciyaartooy badan ay ku kalsoon yihiin, ayna rabaan kurtood inay mid walba qandaraas ka saxiixdaan, laakiin aad adigu ku jirin. Kaasay ku dheheen ku leeyahay ciyaartooy badan oo kaa fiican aan haysanaa oo aan ku kalsoonna, dhammaantoodna qandaraasa ka siixan rabnaa, adigu kuguma kalsooni, qandaraasna kaa siixi mayna ugu dheheen yiri. Saas darteed ayaa keentay yiri in ay keentay inaan mustaqbalkeyga go'aan ka gaaro oo aan ka tago kooxda Barcelona. Weli wuxuu ugu sheegay inuu yiri in ay ciyaaryahano mustaqbal haystaan, laakiin mustaqbalkuusan qayb ka ahayn. Marka weliba waa si xun hadda moogta hadalka meesha ugu xun ee qof la gaarsiin waa in lagu dhaho dadkaan haysanaa, adiga mustaqbalkana qayb kama tiid, weliba adoo da'yara oo maahan xataa qof weyn markaa tahay waa duqoodaniyo intaan jidka jira kusoo jeedan diyaal moogta waxba yaal moogta adoo da'yaroo yar markuu dhaho niyo Waa natiijo moogta, aad u natiijo badan tahay. Marka wuxuu yiri, waxa lagu yiri mustaqbal ciyaaryahano mustaqbal haysana, qaybna kama tiidi, hore u soco, annaga ka tegay kooxda Barcelona. Kuwan waa ciyaartooyga ugu badan ee kooxooda kulamada u badan ugu saftay. Macnaha ciyaar kooxaha waaweyn ee Yurub qayb kamid ah ayaan soo qaadi doonaa, oo ah ciyaartooyga ugu badan ee kulamada ugu badan u saf hal ciyaaryahanka kulamada ugu badan u saftaan ka wada caalishaan. Messi waa ciyaaryahanka kulamada ugu badan u saftay kooxda Barcelona, wuxuu u saftay 778 kulan. Ninka labaad waxa waaye kooxda Inter Milan, waxa u saftay ninka lagu magacaabo Zanetti, wuxuu u saftay 858 kulan. Sidoo kale kooxda Bayern, Muller waaye, 758 kulan ayuu u saftay. Real Madrid waxa u saftay Raul kulamada ugu badan, 741 kulan. Waxaa meesha ka banaan kooxda Bayern Munich, waxa u saftay kulamada ugu badan ninka lagu magacaabo Ryan Giggs, 963 kulan ayuu u saftay. Sidoo kale AC Milan waxa u saftay ninka lagu magacaabo Paolo Maldini, marka 902 kulan ayuu u saftay. Marka ciyaartooygan waa ciyaartooy kulamada ugu badan u saftay kooxaha ugu waaweyn Yurub. Marka Arsenal iyo ay weydiin saaxiib yaal ayaa ciyaar naga tahay, wixii kala soo kor muuqaalada iskula wadaagaynaa. Mac salaama.